Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa laba shay oo difaaca korka, difaaca jirka kor usoo qaadaya. Sidaynu u ognahay, qofka hadduu difaaciisu liito, xanuun walba wuu ku dhacayaa. Walaalayaal, xanuun walba iskama difaaci karo. Wuxuu noqonayaa qof aada iyo aada u jilicsan, oo hadduu hargab, ma aragtay, uu soo galo magaaladii oo kale, uu qofkiiba markiiba, ma aragtay, hargabka uu horey ka qaadayo, ama xanuunada uu qofka hayo uu difaaciisu uu jirkiisu raysan karin oo xanuunkii uunan horey uga buskoon karin. Taasna waxaa keenaya, walaalayaal, difaaca qofka oo hoos ah. Hadduu difaacaagu liito, marka waxa weeye, ma aragtay, wax badan baa kaa maqan. Marka sidee baan difaaceena kor ugu soo qaadi lahayn? Ilaahay subxaana watacaala dawo walbaba wuu keenay, xanuun walbuu Alla keenana dawadiisana wuu keenay. Marka maasha Allah, maanta waxaan halkan uga hadlaynaa sidee baan difaaceena kor ugu soo qaadi lahayn. Marka walaalayaal, labadan shay ee gurigeena lagaba yaabo inayba badankeen inaga, yacni badankeenu ay inoo yaalaan, waxa weeye, ma aragtay, geedka huruudda la yiraahdo, ama ha shiidnaado ama isagoo qoyan soo gado, labadaba waxa weeye dhibaato ma laha. Laakiin insha Allah halkan waxaan, ma aragtay, aan idinku talagalay isagoo shiidan inaad, ma aragtay, ku darsataan. Marka ka kalena, shayga kale ee waxa weeye isna waa geedka la yiraahdo cayenne pepper, cayenne pepper oo ah basbaaska shiidan ee basbaasada, ma aragtay, aadka, ma aragtay, aan aadka u kululayn. Marka aad basbaasadu way kulul yihiin basbaasayaashu qaarka cagaarka kama hadlayo, xataa mid casoo waxaa jira aada iyo aada u kulul, laakiin kan waa cayenne pepper. Dukaamadana waad, maaragtay, waad ka heli kartaa, Whole Foodka iyo meelaha lagu gado, maaragtay, spiceska. Insha Allah waad ka raadsan kartaa. Marka haddaba aan idiin sheego sidii aada isugu kala darayseen geedyaashan. Marka walaalayaal, waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadanaysaa koob caano ah ama koob biyo cad ah. Marka caanahana waad kululeyneysaa oo qandac baad ka dhigaysaa. Biyahana haddaad u baahan tahay dabkaad saareysaa, wax yaroo qandaca oo kulul baad ka dhiganaysaa, normal ah. Waxaad sameyneysaa qaado huruud ah oo qaadada kuwa shaaha oo yaryar ayaad ku walaaqaysaa ood ku daraysaa biyihii ama caanihii koobka ahaa. Waxaad sameyneysaa oo kale far iyo suul cayenne pepperka, basbaaska yaree cascasee cayenne pepperka la yiraahdo ee shiidan, ee nooca ugu khafiifsan, ugu yani kulaylka yar weeyaan ka hadlayaa, ayaad far iyo suul ama qaadada afkeeda hore in yar baad ku shubaysaa. Waxaa la rabaa un labadooda markaad isku dartid ay isla soo karaan ama isla, maaragtay, dabkii oo qandacaad ku dartid, way isdhexgelayaan. Markay isku milmaan waxay sameynayaan kulaylkoodii baa soo baxaya. Marka kulaylkoodu markuu soo baxo, basbaaska ha iska badinin, far iyo suul, it's okay. Markaad ku darsatid, waxaad sameysaa, haddaad huruuddu hadday kugu yar tahay, hal qaada I think enough way for one cup. Marka waxaad sameynaysaa, labadood baad isku qasanaysaa. Heat yar oo, maaragta, kulayl yar oo aan aadna u kululayn bay yeelanayaan haddaadan iska badinin. Kaas ayaa waxaad sameysaa, markaa isku qastid meel baad, maaragtay, aad dhiganaysaa. Dabkii, yacni dabka aada u karkarin maysid, waa qandac kuleel, maaragtay, aad ama hal mar kusoo dhigo, qaboojiso wax yar oo yaroo, maaragtay, diirimaada waad ku cabi kartaa. Maasha Allah, markaad intaa isku dartid waxay noqonaysaa wax aan, maaragtay, aada iyo aada dabna u ahayn. Qof walbaba, dadku kuleylka way kala jecel yihiin. Dad baa kuleylka yar jecel, basbaaska badan jeclayn. Dad baa, maaragtay, xoogaa aanan kuleylka badan dhibaynin. Marka waad istaqaanaa adiga nooca qofka aad tahay. Intaa markaad isku darsatid, insha Allah waad cabaysaa. Waxna insha Allah biidnillah aad ka dareemi doontaa. Wiigii waxaad cabaysaa horta marka hore wiigii saddex mar cab insha Allah, maalin dhaaf isaga cab. Wiigii saddex mar haddaad cabtid waa okay, enough buu kugu yahay. Hana iska badinoo maalin walbaba ha cabin.
Wiigii saddex mar waa okay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu difaacaagu kor usoo kaco oo ay aada kuu caawiso, oo insha Allah haddii awal uu hargab walba dadka maarata hargabka ku dhaco kale iyo aada nooca ahaan jirtay ama xanuunada ay hayaan ama difaacooda waa iska yaryihiin, in insha Allah biidnillah isbedel ku aragtid haddaad insha Allah wadatid. Marka walaaleel, intaas baan maanta ku ekeysiinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Haddii aada nagu cusub tahay, insha Allah soo dhawaada. Mar walbaba channelkeena kusoo dhawaada. Channelka waa channelkeeni. Haddii maaragtay, insha Allah biidnillaah, waan kaaga mahad celinayaa haddii aad maaragtay aada like, share iyo subscribe noo sameysaan, si uu channelkani noqdo channel maaragtay aada ka faa-iidaan. Anigu idinka ayaan idinku talagalay, walaalahayga Soomaaliyeed ee meel walba jooga, idinkaan idinku talagalay inaan idin faa-iideeyo. Marka waxaad sameynaysaa, gambaleelka ayaad laba mar ku dhufanaysaa, si uu cashirad walbaba ama video walba aan soo geliyo uu kugu soo gaadho markiiba, aada uga faa-iideysatid, meel kaleba oo eeg eegin. Marka haddaad horey noola joogtayna, walaal, waad ku mahadsantahay commentiga aada mar walba naga bixisida qiimaha badan. Haddaad cusub tahayna, sidoo kale nagu soo dhawow. Insha Allah biidnillah, maanta intaas bay maaragtay aan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.